Kay dhalashadiisii iyo dhimashadiisii inta u dhaxaysay wuxuu ku dhex jiray maruu wax baranayo iyo mar uu wax barayo ahay, wax kale kama shaqayn. Meeshaas waxaad ku ogaanaysaa risiqa Ilaaha bixiyo. Macallin Geesay shaqa inta aaday kama soo horgelin, kamana soo hoyan. Yaa dadku intuu noolaayo noolaay, dadku intuu dhaqow dhaqay, dadku intuu cunow cunay, dadku intuu sadaqaystow sadaqaysanay. Risiqa Ilaaha bixiyo. Risiqu ma aha inaad wax dhib ku raadiso ama aad xoog ku raadiso ama aad meelaysan jirin ka raadisid. Waxaa waaye risiqa Ilaaha bixiyo, waa sax waaye. In Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, sadaqa Allah. Waxaa waaye limithli haada falyacmal alcaamiluun meesha laga yiri waaye. War ninkii shaqaysanayow, u shaqeey diinta, diinta u shaqeey, isaa kugu filan.
Aniga waxaa soo gaaray mucallimka soo iyo meel dhelaxo waaba iyo dhisa meeshaas lagu subcaayo. Jameecadaas waxaa ka mid ahay Sheekh Maxamed Imaamaa ka mid ahay, Sheekh Cali Mawluud ah ka mid ahay, Sheekh Cali Mawluud aabiisaa ka mid ahay. Aniga mugu waxaa waaye anoo mataqaanaa meeshaan joogo oo dugsi macnaha macallinkayga ii dhiibay aa meesha ku soo biiray, anna cambuulaa ka soo doono jira waad. Alxamdulilaahi, macallinka khayraan ka gaarnay. Mucallimku wuxuu ahay mucallim oo mucallim qur'aan ah oo daalibu cilmin ah, kutub cilmiya, kutubo cilmina waa isla akhrisanay. Midda mucallimnada ee dirisna waa ahaynay, mucallimkaygana waa ahay, maxaa yeelay qofka xaraf oo kugu ziyaadiya mucallimkaaga waayo.
Macallin Axmed intaan ka aqaano waxaa waaye inuu ahludiin yahay ou intaan haddaan bartay haddaan duu dhintay inta ka dhaxaysana diin buu daba joogay. Waxaa mataan ahaa jiray asiga, Allah wada naxariistay, asiga Macallin Catoosh. Marka intaan adeese ahlu khayrena intaan isuma timaadeen. Intaan waxaa isu keenay qof gurigeeda laga soo jabshay ma jirta, ziyaaradaani ay wada timiday. Marka macallimiintayna khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Jameecada uga hirtana ayagana kuwaga si her Allah siiyo. Sameeyo sucaado sanadkan sanadkiisa Allah heer ku gaarsiiyo. Diinkiina naafic Allah ka dhigo, deeqiina waas Allah ka dhigo, darajo culyo Allah idin siiyo, aakhiraan kulayl lahayn, adduunyaha kurba lahayn Allah idin siiyo.
Maanta khatimka waa Qur'aanka waaye. Marka qof kastoo oo siyaarta timid, insha Allah waxay u timid oo muraada oo haddii aakhira Allah siiyo, gacan gacanta midigta Allah ugu laabo insha Allahu tacaala. Qabta qadmaysa, qabta waxawaaye qur'aan akhrisa, qabta qaalisay, qabta waxawaaye wax cuntay ka cuntay, macnaha dhammaantood insha Allahu tacaala dhammaan Allah asiiyo insha Allahu. In inta la wahudiyeyna Allah ka toosha Nabiga Maxamed sallallahu alaihi wasallam, aalkiisa, asxaabta, ambiyada, oolida Allah ka toosha insha Allahu tacaala. Intii oo kasoo falcnay oo ku aadan laga bilaabay ilaa hadda waxawaaye Allah ka toosha, mashaakhidiina Allah ka toosha insha Allahu tacaala. Sheekh Daawud asalkiisa Allah ka toosha insha Allahu tacaala. Sheekh Ibraahim Yare asalkiisa Allah ka toosha insha Allah. Sheekh Ibraahim Yare asalkiisa farciisa Allah ka toosha. Sheekh Daawud asalkiisa farciisa Allah ka toosha insha Allah. Macal Cumar Sheekh Walaal asalkiisa farciisa Allah ka toosha insha Allah tacaala. Maaligeesay insha Allah asalkiisa farciisa Allah ka toosha. Inta dhammaan khayr dhammaantood aan sheegan, inta sheegan Allah ka toosha.
Waxaan marka u mahad celihaynaa dadkii oo xerahay oo ikhwaan ahay oo ka soo qayb galay siyaarta macallinka oo ilaa Arbaca soo bilaabay. Dadkaasaan horta u mahad celihaynaa. Mahad horta Allah iskale, bacdigeedna dadka intaas hayo xerahay oo ka soo qayb galay oo meeshaan mashaa'ikh leh oo xer daalibu cilmi ah oo macallimiin leh oo waxaa waaye ikhwaan kaloo asuguna sida kuwaasoo kale ah, ahalkay qaraabada ka soo qayb gashay, intaasaan u mahad celihaynaa. Siyaartii marka waxay noogu eg tahay saakay subaxaanay noogu eg tahay.